Ku soo dhowow channelka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ka koobnaa ee ilaa iyo shan bog, kuna qornaa luuqadda Ingiliishka, loona diray ee beesha caalamka iyo weliba dalalka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu bilaabay: iyadoo la tix raacayo war-saxaafadeedkii 13-kii Mey ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa halkan ay dowladda Puntland ay ku caddeynaysaa war qoraal ah oo ku aadan natiijada ka soo baxday wadahadal siyaasadeed oo qaatay muddo toddobaad ah, kaas oo Garowe ku qabsoomay Mey 5-teedii sanadkii 2019-kii, iyo tallaabooyinka isxixiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirkaasi Garowe inuu lahaa ujeedooyin cayiman oo soo socda. Kow, inuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee rasmi ah tan iyo bishii Juun 2018, kadib ku dhowaad muddo hal sana oo aan la isku imaan wax kulan ah oo heerkiisa uu sareeyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labo, dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxay u ahayd fursad midba mid kale uu dhankiisa uu ku doodayey kuna qiimeynayay xaaladda siyaasadeed iyo weliba lagama maarmaannimada in sare loo sii qaado wada shaqaynta. Saddex, in laga wada hadlo layskuna raaco hannaan wada shaqeyn iyo weliba in xal loo helo muranka siyaasadeed ee jira. Afar, in la dhowro hannaanka wada shaqeyneed inay noqoto hannaan la jaan qaadaysa dastuurka iyo weliba wada shaqeyn buuxda oo dhinacyada dhex marta. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: tan iyo doorashadii madaxweyne Farmaajo bishii Februari sanadkii 2017, kulamo heerkooda uu sareeyo ay yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo ayna garwadeen ka ahayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada federaalka, saraakiisha ammaanka, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo difaaca iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleed, ayay isla qaateen shir amni qaran, kaas oo lagu magacdaray NSC, kaas oo ahaa in si wadajir ah looga wada qayb qaato arrimaha nabadgelyada. Balse shirka Garowe ayaa sidoo kale waxaa laga soo gudbiyey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo aada u dheera ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo la xiriira heshiis shuruucdii ay dowladda federaalka, gaar ahaana golaha baarlamaanka Soomaaliya, ay ansixiyeen, kaas oo ay ka mid ahayd xeerka doorashooyinka qaran ee Soomaaliyeed, taas oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay horay isku khilaafeen. Waxaana lagu sheegay iyadoo la tix raacayo doorashooyinka qaranka ee intii lagu guda jiray shirkii HPLF ee Brussels ka dhacay Julaay sanadkii 2018-kii, waxaa si wada jir ah lagu soo saaray war murtiyeed, kaas oo isagu ujeedkiisu ahaa in la isla qaato go'aan mideysan oo la xiriira doorashada. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka ee Puntland ay soo saartay iyana lagu dhaliilay xeerka shidaalka, taas oo iyana dhowaan ay baarlamaanka Soomaaliya iyana la horgeeyey. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay, sida war-saxaafadeedka Puntland lagu xusay, in aanay dooneyn inay u hoggaansanto heshiisyadii horey loo gaaray ee la xiriira dhinaca sharciyada ee shidaalka ee Soomaaliya, taas oo ay horay baarlamaanka Soomaaliya ay u gaareen. Waxaana la xusay in si dhaqso ah toddobaadkii lasoo dhaafay ay baarlamaanka heshiiskaasi ay u ansixiyeen, iyadoo arrintaasina ee lagu tilmaamay mid dastuurka Soomaaliyana ka hor imaaneyso, Puntlandna waa ay ka soo horjeesatay, sida war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu caddeeyey. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in Puntland ay soo saartay go'aamo ay ka mid tahay in dowladda Puntland inaanay marnaba aysan aqoonsan doonin sharciyo kasta oo ka soo baxa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo ay dowladda federaal dowladda Puntland ay ku tilmaantay in uu noqonayo mid aan hakad kusii jiri doono oo aan shaqayn doonin inta si rasmi ah loo dhammaystirayo, islamar ahaantana uu noqonayo mid waafaqsan ee dastuurka, islamar ahaantana uu ahaanayo mid wadatashi guud ay ka yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd dhinaca dib u eegidii dastuurka, arrimaha doorashooyinka ee federaalka iyo weliba wada shaqayntii la xiriirta dhinaca Amniga ee qaranka. Puntland sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku baaqayso inay sii socdaan wadahadallo mar kale dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe inta laysku raaci doono hanaan wada shaqeyneed. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka Puntland ee lagu soo gabagabeeyey talooyin ee loo jeedinayo beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talooyinka dowladda federaalka loogu jeediyey waxaa ka mid ah in ay tixgeliso islamar ahaantana u hogaansanto dastuurka ee federaalka ee Soomaaliya ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii, dhammaan qodobadiisa ee taabanaya awoodaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. In dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba in sidoo kale ay joojiso shuruucda baarlamaanka Soomaaliya ay horgeysay, islamar ahaantana ay diiradda saarto dhammaystirka arrimaha federalismka, gaar ahaan dastuurka in la waafajiyo qodobadaasi baarlamaanka la horgeeyey, iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin oo ay ka mid tahay hanaan afti. Sidoo kale dowladda Puntland war-saxaafadeedka ay soo saartay talooyinka ee dowladda federaalka u jeedisay waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyso dowlad goboleedyada sidii isfaham, wadatashi iyo wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhinacyada la xiriira doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedyada, shuruucda federaalismka, arrimaha amniga qaranka iyo weliba hanaanka ee deeqaha beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa boggiisa ugu dambeeyey ee lagu soo gunaanaday talooyin sidoo kale loo jeediyey dowlad goboleedyada, taas oo ay ka mid tahay in ay kordhiyaan xiriirka dhexdooda iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada nabadda, ganacsiga, doorashooyinka qaranka iyo weliba hanaanka ee federaalismka. In sidoo kale waxaa dowlad goboleedyada ay Puntland u soo jeedisay inay qaadaan yeeshaan kulamo joogto ah oo darajadiisu ay sareyso, kaas oo ay lagu yiri in loo baahan yahay in wada shaqeyn dhinacyadu in ay yeeshaan. Sidoo kale in arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa iyo 2011, sida uu qabo dastuurka ee federaalka ee Soomaaliya. Talooyinka ayaa sidoo kale beesha caalamka loo jeediyey, waxaana ka mid ah in si dhow ay ula socdaan hanaanka horumarinta federaaleynta Soomaaliya, iyadoo la doonayo in lagu ilaaliyo hanaanka federaalka ee dalka, in lagu caawiyo dowladda federaalka inay ogolaato isla xisaabtan la xiriira hanaankeeda maamul xumada ee hanaanka deeqaha caalamka ay ka hesho, kaas oo sida lagu yiri war-saxaafadeedka sida lagu yiri ah mid ay ku guuldareysatay dowladaha xubnaha ka federaalka inay daboosho baahiyahooda siyaasadeed, sidoo kalena ay arrimaha nabadgelyada iyona ay iyaduna ay door ku qaadatay iyo weliba fulinta ee qorshayaasha ee dhinaca dowlad goboleedyada xaggooda iyana ee ka socda. Waxaa sidoo kale lagu jeediyey beesha caalamka in iyaguna ay door qaataan sidii ay dowladda federaalku ay isla xisaabtan ay ula yeelan lahaayeen, sidii ay dowladda federaalku ay dastuurka Soomaaliya ay uu u noqon lahaa mid ay dhinacyadu ay u dhan yihiin, isla mar ahaantaana uu noqdo mid hanaanka federaalka ee dalka ee ku shaqeynaya. Waxaa sidoo kale beesha caalamka loogu baaqay in ay aanay marnabo taageero aysan u fidin dowladda federaalka Soomaaliya, ee isla mar ahaantana dib u egis in ay ku sameeyaan hanaankeeda hufnaanta, isla mar ahaantana ay faham buuxda ay ka qaataan hanaanka iyo weliba saameynta ka dhalan karta qodobada dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in dowladda federaalku ay jebisay, taas oo ay xuseen in xasiloonida laftigeeda ee dalka in ay saameyn ku keenayso.